Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen xurguftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii dhowaan laga soo gudbay. Waxaa warkaasi noo soo diray wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade oo magaalada Hargeysa ku sugan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee Somaliland kulan kula yeeshay madaxda xisbiyada Somaliland Wadani iyo UCID oo kale ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro iyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankani ayaa daba socday kulamo hore, kuwaasi oo la xidhiidhay sidii meesha looga saari lahaa xurguftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii madaxtooyada Somaliland, sidoo kalena looga wada shaqayn lahaa danta guud. Waxyaabaha kulankani sida gaarka ah diiradda loogu saaray ayaa waxa ay ahayd sidii ay u qabsoomi lahaayeen doorashooyinka Somaliland kusoo fool leh, iyo sida oo kale sidii la isaga kaashan lahaa abaaraha ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah Somaliland. Kulankani dhex maray madaxda xisbiyada iyo madaxweyne Biixi ayaa sida oo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.